So mamaha waxaa jirta la dhahaa shimbiray baalkaada biyo ma celiyaan. Waa hadaad dhinac iskugu jeeda, inaad dhinac hadaad iskula jeeda biyaha celina. Waxaa la dhahay tala rageed, waxaa la dhahay yaa rag tashta, rag tashta, waxaa la dhahay cir waa teli karaa, taakaba ha noqota la dhahay. Cir waa teli karaa la dhahay, rag tashta, taakaba ha noqotay. Barnimo intaana jirto inaan wax isla qabanno oo is wax ila qabataan oo safartaan horta masaartas wax goosan leedeen aniga aan noqdo aanan kugu imaaday.
Aad buu u hadlay runtii, wuxuuna ka hadlay wixii xaqiiqidoo jiro. Warka waxaa waaye xaqiiqadiisa haddii la sheegano, waxaa waaye in badan ay taabataa. Marka nin walba waxaa waaye ra'yigiisa xur buu u yahay. Saan hore u sheegin, waxaa waaye halkaas codkaada geyn lahayd xur ba u tahay, laakiin waxa consideration lahaa jira. Considerationka waxaa waaye you consider meeshiis codkaada geyn lahayd. Ilaan waxaa waaye codkaada adoo geeyo, Ilaahay ow shilin baa iska helin. Codkaada adoo geeyo meel waxaa waaye lagaga mahadcelinayo iyo waxaa waaye ruuxaan ku garanayna codkaada markaas siiso, aad bay u kala tahay, ay kala fog tahay. Runtii wax isku dhow maaho. Marka wixii la sheegi lahay horta hore baa loo wada sheegay. Haddii oo waxa waaye cawada dhan la hadlona, waxa waaye un hal point un baa lagu soo celinaya. Walaalo, waxa waaye waad mahadsan tahay, soo dhawow unba hadalku waxa waaye gabagabadiisa wey. Ilan waxa waaye hal mowqif masnaan, waxa waaye hal hadal un baa isku raacsannahay. Runtii waxaan rabaa dhalinyartan way wada hadasheen, uu codkoodana hal mar u noqday. Waxaan rabaa walaalkay Shariif inaan soo dhaweeyo, maadaama waxa waaye uu asaga waxa waaye dadkii waxa waaye bahasho cadcadaayo waxa waaye haddana la shaqayna uu yahay. Runtii inaan dhaafo ma rabo. Asagana waxa waaye laba kelimo oo kaaban oo ka kooban inuu yidhaahdo baan aad u jeclahay. Shariif, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Wixii sheegi lahaa kulley hore loo sheegay. Walaalihii dhammaantood wixii halkan ka hadlay si qurux badan ay u hadleen. Adduunku kulley waa uun nin wax weydiistay iyo nin wax la siiyo. Kulley Isaaq wax unbuu idin weydiistay. Dadkii uu wax weydiisan lahaa uu ka mudnaana kulley waa tihiin. Dadkii halkan ka hadlayna si qurux badan ay uga jawaabeen codsigiisa. Dhammaantood eri aad u qiimo badan ay ku hadleen. Marka Isaaq, soo dhawow, wax baan ku siinay, waa mahadsan tahay, walaalahaan nahay, garabkaagaan nahay umaad heleen. Marka ani Isaaq waa mahadsan tahay ma dhahayo. Waxaan leeyahay raggii Isaaq soo dhaweeyey, codkooda u huray, hiiladooda u huray, taageeradooda u huray ayaa markasta waxaan leeyahay waxaad tihiin dad qiimo badan, waxaad tihiin dad walaal ah, waxaad tihiin dad garab ah, waxaad tihiin dad ehel ah, waxaad tihiin dad xigta ah, waxaad tihiin intii bini aadan laga heli lahaa uu qofku guuleysan lahaa dadkii Isaaq uu ka helay. Helitaan iyo weyta Ilaahay bay u taallaa, laakiin adinkii wixii karaankiina ahaa waad samayseen. Ninkani Isaaq aad baa u soo dhaweyseen, hiilaad u muujiseen, garab istaagaad u muujiseen, taageeradaad u muujiseen. Marka waxaad dhahdeen ku dooranaya noo dadaal. Marka ninkan aadaa u soo dhaweyseen. Marka walaalahayga qiimaha badan, waan idinka filaynay inaad Isaaq codsigiisa ka jawaabaysaan. Si qurux badan baad uga jawaabteen, waad soo dhaweyseen. Marka Isaaq wuxuu idinku leeyahay mahadsanidin. Anuu ku hadlayo codka Isaaq, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Marka warar fara badan waxba kuma tara. 1001 jeer waad mahadsantihiin. Markastana waxaan idin haynaa ixtiraam, soo dhaweyn, intii aadna siiseen iyo in ka badan. Maanta aan ku doorto ee berri i dooro weeyaan. Insha Allah adinkana markaad noo baahataan waa garabkiinaan taagannahay. Marka waad mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Thank you.
Aad baa umahadsan tahay, walaalkay Shariif. Runtii horta waxaad ogaataan Horta ninka ragga ah inuu qiimihiisa og yahay wax walba horta ka muhiimsan. Inta aad horta waxa waye ragnimadaadaas og tahay, muhiimaddaas waxa waye society ku dhex leedahay inaad og tahay baa horta wax walba ka muhiimsan. Runtii maxaan saas u leeyahay? Dhalinyarta marka la dhahaa door weyn ay society ka qaataan. Ninka dhalinyarta society-gaas asagaana dhisi karo, asagaana dumin karo, mid adduunya hata iyo mid aakhira hataa. Saa daraaddeed aa nin walba maanta waxaa waaye halkan fadhiyo, society-ga maanta ciddi jirto adunba mas'uulkii. Ninka ragga horta mas'uuliyadda waxaa kaloo ogaataan, ninka ragga horta asagaa mas'uuliyaddiisa saaran mooye mas'uuliyadda lama saaro. Maxaa yeelay Ilaahay markuu ragkaa dhigayba mas'uuliyaddu ku saaray, meel walba waa lagu sheegay. Mas'uuliyadda iidaheed haddii aad garanaysid, wax iska kaa dabamaros Ilaahay abuur malaha. Mas'uuliyadda waxaa kugu sii xiga go'aanka ninka raggu iska leeyahay. Waxaa lagaa rabaa nin ragga haddii aad tahay go'aankaada inuu cad yahay oo marna bidax u soconin, marna waxaa waaye midig ku soconin. Go'aankaada inuu cad yahay. Hadduu ninka raggaa marka mowqifkiisa uu ku adkaysto uunu cad yahay, waxaa waaye nin rag ah oo mowqif lah waa. Laakiin markaad tahay adi nin labaclabaca, marba dhinacaas u jeesani, cid walbana iskaga doorsan karto, horta waxaa waaye adduunyada wax isku soo dari karto aad bay u kooban yihiin runtii. Haddii adina raggaa tahay mogtahay laguma shukaansanayo. Hablaha marka loo yimaado waxaa waaye ninba dhigtu wuxuu ugu sheegaa kan ma raacdaa, kan ma raacdaa. Adi laakiin ninka ragga waxaa waaye waa ninkii raggii go'aankiisa runta ka sheegi karo. Waana nin kasta inuu og yahay, cidna waxaa la yidhi cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Wixii society-ga maanta jirona waxaa waaye cid looga sheekeynayo sila abuur malaha. Marka in waxaa waaye aas hadalkaada iyo codkaada aas waxaa waaye xurutaada sheegi karto horta meel dhab ku siiso. Mid yar aan ku dar kaftane, walaalkii Isaaqe waxaa la yidhi mogtahay, doqontu waxay ogaataa markay dhibanta bis. Marka walaalkii Isaaqa cawada intaan dhalinyaro ah oo waxaa waaye nin kasta maantaas codkiisan xur u yahay ayaan kusoo kulminay runtii, oo waxaa waaye codkaada inay halkaas geeyaan waxaa waaye u keenay. Marka adi ha noqonin doqontii dheragtii oo dhan dheeraatay ha noqonin. Ee waxaa waaye intaan oo ruuxa meesha joogta iyo inta ku dooran doonto iyo inta aan ku dooraninba waxaa waaye inaad u sinaato oo ummaddii waxaa waaye sidii waxaa waaye aas ugu shaqayn lahayd aa horta laga rabaa. Waa mideeda saddexaadi, nin madax markaa tahay waxaa waaye dulqaad badan lagugu baahan yahay, cambaarayna iska kaa imaadi karto, dad baa kula tartami karayaa mooho. Marka dulqaadkeeda inaad leedahay iyadana waa muhim. Mideeda afraad, dadkii kii kusoo doortay iyo kii aan kusoo dooraninba haddana waxaa waaye inaas waxaa waaye u cadaalad samayn karto amaas waxaa waaye isku dayi karto in yar ba ahaatee, idan waxaa waaye horta aad bay u mahadsan ay waxaa waaye muhiim u tahay. Marka runtii horta waxaa waaye shaki kuma jiro. War ma ismaqalnaa? Ninkan walaalkeenna oo waxaa waaye codsi noo keensaday oo waxaa waaye halkaan iskugu yeeray, halkaan soo fadhiistay, na qadariyey inaan waxaa waaye codkeena siino, waxaa waaye ma isku raacnay? Waa isku raacnay, soo ma? Gacanta hay tustay waxaa waaye ciddan waxaa waaye aan markuu horeysa ku arkaya in la yaabo. Maybe waxaa laga yaabaa mida waxaa waaye negative kaa qabo oo waxaa waaye aan weli ku arkin. Marka runtii waxaa waaye waxaan ka codsanaynaa halkaan imaadid labadoo kelimaha horta waxaa waaye runtii aad halkan ka tiraahdo. Marka soo dhawaa walaalkay MCA-ga.
Asalaamu calaykum. Asxaabta meeshaan iskugu imaatay, intay garan intaan garanayninba, magacayda horta waa Isaaq Maleela Calaale dhaha. Badi dadkan waa iga wada garanaya mayna in yar intaan ka een aniga dadaan garanayn maanta meeshaan waa joogaan. Aadaad u mahadsantihiin horta yeeritaankiin in yeeray, codsiga idin geystay, saas iga ajiibteen oo ii soo dhaweyseen. Aadaad ugu mahadsantihiin, 100% waa ku mahadsantihiin. Hadalka markaan waa la wada hadlay, ugu dambeysa waxaa la dhahay ninkii wax codsanaya wax rabay aan soo dhaweyno. Ninkii wax codsanaya oo wax rabay aniga waa ahaatee, aniga waxaan nahay nin dhalinyaro ah oo istaagan oo damaca ku jiro. Aan ahaadii damaca magii soo galay, Dhalinyartaan u taagan yihiin moogaan horta nin oo hungurujeedka keliya miya. Waxaan ahay dhalinyartaan u taaganahay, idinka ayaan in taaganahay. Dhalinyartaan aan rabaa inaan u noqdo oo ay ugu daydaan oo beri ka maalinto kii kale wax sheegta si aan maanta ay garab taagantihiinaas aan is wala garab istaagna oo wax isla qabanna oo mfano aan u noqdo aan u taaganahay. Waxaa kaloo u taaganahay narrative badan oo inaan isla bedelna aan raba ayaa jira. Narrative waxaa waaye intaynaan meeshaan joogto horta wax badan waa is wada garanaynaa dhammaan. Wax soo shaqayn jiray yaa jira, xeer soo shaqayn jiray yaa jira. Xeerkii soo shaqayn jiray inaynu isla wala bedelna oo narrative hadda Kenya ka jiraan aan fahamna ayaan horta anigu soo istaagay. Waxaan rabnaa inay youth ka qayb qaataan decision making, inay ka qayb qaataan. Waxaan rabnaa inay youth ka qayb qaataan elective postiga, inay ka qayb qaataan oo doorashada ay ka qayb qaataan, doorashadii oo dadkii ayagoo lasoo doorto iyo ayagoo tableka imaado oo taladaba la geliyo inay ka qayb qaataan ayaan rabnaa. Maadaama saas aan nahay ninka ugu horreeyey oo hadda jiilkan hadda ku jiro ninka ugu horreeyey oo wax soo sheegta aan nahay, horta inaad saas ii garab qabteen oo hadda ii garab muuqatiin oo isoo garab istaagteen aad ugu mahadsantihin. Markay saas tahay, wax badan oo in la bedelo u baahan ayaa jira, oo iska mid yahay dhaqanka, oo iska mid yahay siyaasadda, oo ay ka mid tahay waxyaabo badan. Aniga markaan midayda waa mahadcelin, midayda waa mahadcelin. Waxaa kaloo igu xiga manifesto. Walaalkii Axmed waxaa dhahay kaftanki markiis kaftamay, ha noqonin 10 ragtii oo tagta, ha noqonin as dhahay. Maanta kale waxaa jirta oo nin la doortay in la duugo soo noqtaba la waayo, maanta la dhahaa jirta oo ay la imaadeen. Horta aniga sidayda waxaan rabaa, waxaan u istaagay inaan narrative bedela, dhalinyarta aan bedela, dhalinyarta aan nin youth ah oo sida hadda Hustler Nationka jira kaleeto oo baasha la dhahaa economic model akaleeto inaan suubino. Waxay odayaasha laba oda meel iskugu imaada inuu ninka soo qaadanayso, ninka isaga lala xisaabtamaynin, accountability aan jirin oo un iska socdo in la bedela. Oo sida Axmed u sheegay, ushaadana waa iska qaadan karta, biri ka qaadan kartaa, loo dhiibtaa la dhehe nin kalarka la qaban karo ruuxayna awa warantaas waxna marisaana la dhihi kara inaas imaada. Aan hor sidaan usoo istaago, sidaana wax ku sheegto, dhallinyarada aan ka mid yahay. Marka waxaan ii sheegtay oo aqliga keenay, ninka aqliga keenana ana marka waxaan inahay masaartaas wax ku goosan leedeen ana mogi nin oo keligiis oo wax keligiis cunumine ma noqonayo. Saan iska aaminsan yihin. Aniga masaartaan nahay, idinkana wax igu goosto. Dowladdu waa tiinin, haddaad soo dhisatiin oo Ilaahay nasiib nooga dhigin intaana aad ka walaa stakeholders. Ninkii birka soo qaaday unbaa green wax meel ka soo gala magni ma meel ka soo gelin, meelaas ka soo gala ma laha. Soomaalida waxay dhahdaa nin hashiis maamulor taas maalaa, hashiis marmar taas maalaa. Ninkii berigi ku istaagay oo berigi uga codsiga aad u keensat ku istaagay oo meel ku istaagay oo dantiis kuu soo baajiyey oo kusoo dhaweeyey oo kuu fadhiistay ilaa mayst. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, 100% aadaas u mahadsantihiin. Waa idinka qabaa tal jaraatihiin. Haddii Ilaahay waxna siiyan ku guulaysano, dowladdu waa tiina, ciddan ka xigta ma lahan. Dhalinyaraan wala nahnay, waxaan laga fayno ma laha. Waxaa jirta dadka barkood oo hadda sida laga dhawaajiyey oo cidda ka dhawaajisay, qof hortaa noo imaado na soo approach garay ma jiraan ay dhaheen. Anin tiideedaan gartay opportunitydeed kaal ciddi hadaa hortaa loo imaadeen kaal ka faa'iidaysata ay keentay oo dhalinyartiin aanba isku classmate oo meesha iskula noolaanay oo meesha iskala imaadnay. Ana marka waxaa sida u jirto waxaa waaye tiimkan dhalinyartan gacanta ku qabo, mafaano u noqo waddo xirneed oo haddaan ka horaan la furin oo siyaasada ah oo diinta ah oo hadda kahorkeed aan la gelin, kaal oo horkac hogaami. Markaan waddadaas aan naga xirneed, intaas unbaan usoo istaagay oo inaan noo furo oo waddada xirneed oo naga xirnaan jirtay oo abadkeed baan aan noo furnaan oo annakaan decision baan soo gelin abadkeen inaan hortaan tableka soo fadhiisana anagoo dhalinyaro ah aan usoo istaagay. Sida berigii lay garab istaagay Birina waan isa garab istaagi doonaa. Danta beriga kelix maaha, beri dambe ay noqon kartaa. Beriga kelix lagama fikiri karo. Aadaas u mahadsantihiin, saas ii qadariseen, saas ii soo qaadeen, saas ii soo endorse gareyseen, aadaas u mahadsantihiin. Waxaa kaloo ii soo helay meesha dhulku anigaa ka imaado horta soo kaabangaray aan liijabin ma ninka waa ka dhawaaji, ninka wax may qofaas hay mogi qofaa ka dhawaaji inay dhalinyarta wax ku bedeli karin. No, narrative-ka dhulka ka socda hadda waxaa waaye waa dhalinyaro. Narrative-ka dhulka ka socdo 100% waa dhalinyaro. Oday waa laga soo tagay warkiis. Odayaasha wax soo qaadan jirtay oo duqa soo qaadan jirtay warkiis waa laga soo tagay. Dhalinyartaa shaqaynaysa dhulkii waa 100%. Waxaan qabnaa rajo fiican aan qabnaa. Haddii management la hela, management, good management haddaa la hela, waa nagu filan tahay. In fact, wax la leeyahay waxaa waaye leadership iyo management waa laba wadhisoo kale ah. You can be a leader, but you cannot be a manager. You can be a manager, but you cannot be a leader. Leadership iyo management haddii ninka isku helo, wax waa isku qaban karaa. Laakiin adigoo leader ah manager inaas manager ahayna dhici karta. Adigoo leader ah inaas manager ahayna dhici karta. Adigoo manager ahna inta leader ahayna dhici karta. Waxyaabay kulli marka in laysi keenayo aa fiican. Waxaa kaloo fiican dowladda ay soo gasho oos bilaahi keeno. Waxaa jira wax accountability la dhaha. Accountability aa laga sugaa dadka, aa laga sugaa dadka, aa laga sugaa. Public participation aa jira. Budgetka magiisa maada kalooto ooba dowlad soo gasho, public participation. Intiina haddii shacabka waaba kan, shacabka soo doorteen waaba kan. Public participation haddaan lin keenin oo intay wax la gelin karaa se wax intay wax la keeni karaa la dhihin, ninka sidaas rabaa soo dhaqanaa ninka lasoo doorto ya beeba waa kaga badan baasha sidaan ogna. Marka waxaa jirta iskala soo gelina maaha. Manifesto ha jira, manifesto ha jira. Manifesto waa la akrin doonaa, waa i meel meeshan fadhigan u badsan doona, waa la akrin doonaa. Siyaasaddana ma dhowo se aad soo geshid maxas qabani aa meesha taalla. Horta dadka waxaa laga rabaa accountability, inay dadkeena ay ku baraarugsanaadaan dhalinyarta. Accountability, ninka lasoo doortay, MP-ga, governorga, MCA-ga, accountability inta loo daba istaaga xaqaadaad leedahay. Waxaa socotay sanadka oona baas martay oona BBI ku jirtay one man, one vote, one shilling. Ninkaan aad soo dooratay inaad dhahdid one man, one vote, one shilling. Codkii one manku aniga, one vote votekiisu waa kusii, where's my one shilling? Hadda doorta xaqaasu leedahay ood shilinkaada wareysatid, shilinkaada aad soo qaadatid, xaqaasu leedahay. Cid kugu xumeyn kartana ma lahan. Waa midka jirto sharci qoran waa. Marka walaalayaalow, aadaas u mahadsantihiin sidii soo dhaweyseen. Aniga damac unaa soo galay, damacii soo galay waa igu soo dhaweyseen. Waa rajadii, waa isku wala leenahay. Beriya idinkanaan ay soo geli doontaa, saana isaga iskala garab istaagaynaa. Aan bilaawno unity-gan, aan ku kala goyn, aan iskala madkaynin, aan cid u kala bixin. Saan hadda isgarab istaagana, aan mar walba isgarab istaagnaana. Waxaa kaloo jirta bisha soo socota hadda oo nagu soo xigto January oo bisha sanadka waas bilaabana, kuraaga bilaabana. Marka waxaan codsan lahay, maadaama kuwa kii horaan soo dhaafay, ninka goosto waaba goostay, midka kale January kuraaga bilaabana, transferga caadi ahayna caadi isku furmaa. Kuraada waxaa isku dagaalami karta kuraada, nin iskaga celin karta kuraada waa North Eastern ahaan. Hadda kuraha waa ogtiin oo malaa lankaga sheekeyni maayo. Kurihii iskaleeri waxaa censuska aqalqayliga leh, not only one ward oo meesha ku yaal oon mar walba u kacayno ama aan hereditary ka dhigayno. That one is not necessary. Irido badan aan noo furno, iridaha badan aan noo furno, aan goongayna, aan galna. Haddaan safartaan markaan is fiirino, dhalinyaraan aan is tijaabino, xagga aan effortkeena aan ogaana, meel kale aan geli karnaa. Taasaan odayaasha waaba dayni karnaa. Marka effortkeena aan ogaano kumbe meesha xooggeena, strengthgeena haddaan ogaano, waaba iska dhaafi karnaaba. Afar iyo shan meeloodoo kale aan try garayn karnaa anagoo strengthgeena. Tan waxaa waaye, markaan waxaa waaye waa bilaawgii dhalinyarta strengthgeeda ay ka ogaan lahayd waa. Ani nin haddaan intaan waxaan ahay haddii badato dhexda ama uun dadku weyn aan ku jiro ama dadku dhalinyar isku wala qeyraan aan wixii weyn meeshan waa yari, wax iga yarna waa yari, waa un afar shan aan kala weyn. Anigoo markaan masaartaas wax ku goosanaysana, waxaan rabaa safartan sohelna ay soweynaa horta strengthgeena inaan ogaano.
Strengthgeena inaan ogaano. Waqti kale badanaa furnaa jira. Iridaha kale oo ayakaan goongoyno markaan. Oo mataas oo midaan cariirigaan baan kasoo baxnay. Haddaan tan ku guulaysano oo midaan haddaan ku guulaysano, kor aan u kici karnaa. Next waxaan try garayn karnaa MP. Walaalkeen kan hor fadhiyaan MP usoo qaadi karnaa. Waa maadaama haddii aan isku duubana, waana si fiican idiin soo dhaweyseen. Aadaas ugu mahadsantihiin. Waa hadalka waa dheereey. Aadaas ugu mahadsantihiin 100%. Soo dhawaada. Dhalinyarta kulli oo kasoo qayb gashay, cidda kulli, dadka representative wardka, dadkan ka imaaday, dadkii la socday, kulli waa mahadsan yihiin. Odayaashaydii, ciddii noo imaaday, dadkiisa kulli, macal the presska meesha joogo, aadaas u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Aad baas u mahadsan yahay. Our aspiring MCA. Waxaan rabaa walaalkii Shariifa inuu laba kalimo waxaa waaye uu codsaday inuu waxaa waaye uu ku dardaarmo. Marka Shariif, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Markii hore oo halkan ka hadlayay, adinkaan idinla hadlay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan la hadlo the aspiring MCA, Mr. Isaq Malele. Isaq, horta waxaa jirta niyahow wax la yidhahdaa. Waxaan kuu sheegayaa Isaq, haddii aad guulaysato, waqtiga aad haysato ma badno, waa 5 sano. Waxa aad noqotay madaxweyne maahay, waa MCA. Niyahow, guri lagama dherka. Dadkan aad caawa hor taagan tahay, 5 sano kadib aad soo hor istaagi doontaa adigoo haddana hali doorta leh. Marka waxaan kuu sheegayaa, dhulka waxaa ka jiro dhib fara badan aa ka jiro. Please, mheshimiwa waa idinla hadlayaa, inay dhegeystaan isku daya. Inay dhegeystaan isku daya, waa idinla hadlayaa, please. Haddii lagu soo doorto, dhulka dhibaa ka jiro. Dhulka waxaa ka jirto biyo la'aan. Dhulka waxaa ka jiro abaara. Dhulka waxaa ka jiro wada la'aan. Dhulka waxaa ka jiro insecurity. Dhulka waxaa ka jiro ilmo agoon ah oo wax taakuleeya aanan haysan, qaarkood hataa dabkooda aan la shidin. Dhulka waxaa ka jiro ilmo iskuul dhameey oo fees aanan haysan oo guryahooda iska joogo. Niyahow, haddii uu Ilaahay bahashan nasiibkaaga ku daro, nin weyn ceeb waa jeceshahay la yiri, waxaan kuu dardaarmayaa inaadan ku ceeboobin. Haddii aad ku ceebowdid oo wixii laguu soo doortay aad qaban weysid, ani nin weynaan ahay, dadka waaweyn ceebtu waa jeceshahay, sidaan hore kugu sheegay. Shanta sano dambe hadduu Ilaahay cimri i siiyo, ha ii imaano, ha i dhis, ha i dhihin, ileen kuma dhisi doonee. Waxaana filayaa dhalinyarada halkaa fadhida inaan isku mowqif noqon doono. Ninka musharaxa ah maalintuu baahan yahay ha ku imaado, halii doorto ha ku dhaho, dooro, shantii sano ha dhammaato, asagoo wax uusan qabtay aysan jirin oo gabdhihii ay baahan yihiin oo la inkaarayo oo la nacaladayo oo Ilaahuna dhaafi dadka ka taagan tahay, wejigaadiisu soo istaagin. Adiga hataa qofka dooranaya qof damiir leh ahaaw. Qofka damiirka leh waa qofka ka danqada dhibka dhulka ka jiro. Bahashan maaha ubax la isu dhiibiyo, waa responsibility. Gabadha baahan, dhibka dhulka ka jiro qof xaliyaa loo baahan yahay. Marka waan kuu ducaynayaa, Ilaahay kuma ceebeeyo. Dhibku dhulka ka jira kii xalin lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. Laakiin there's nothing on a silver platter. You need to come up with modalities of solving all those problems. Marka niyahow dadaal, intaasuu baan kuu dardaarmayay. Haddii nin rag noqotid, tolkaada baahida ka bixisid, dhulkaaga soo dhistid, ilmihii fees siisid, resourceka ummadda loogu talagalay ummadda uu gaara, 50 sano laga dambeyso waa uu soo dooranayaa, ilaan wax qabtaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad wax qaban weyso ood ishilmaanto oo 5 sano kula weynaato, ha lagu soo ceeboobin niyahow. Wabillahi tawfiiq.